Ka shaqeeya service de maaragtay de douane-ka. Waxaan yan akhrini texte yar baan akhrini. Sous le haut de patronage de Son Excellence le Premier ministre, la Direction générale des douanes et des droits indirects a célébré ce jeudi 6 février 2025 la Journée internationale de la douane, Hotel Kempinski ayaa lagu sameeyey in farxad yar amba xilligii maaragtay la créeyey Djibouti yaan u maleeyaa le 6 février, malaha taariikhdii dambe deh ay la yaabina. Waxa weeyaan dhalinyarta haddaan u soo noqdo, inta iga yar amba inta isku da'nahay, isku dhalinyar baan nahay, iyo inta walaalahiina naga waaweyn, rag iyo dumarba, ee service-ka douane-ka ku jira, mudanayaasha iyo mudanayadaba. Waxa weeyaan in waxaan diidanaa kelmaddan Premier ministre ayaan diidanaa. Waxa weeyaan in Cabdulqaadir Kamil Moxamed waa Premier ministre de la République de Djibouti ahaadee, ina isaga la mahadiyo uma baahno. Prime ministerka inaa nacam la faaniyo amba maxay la sameeyo amba prime ministerka maxay meesha lagu soo qoro maaragtay Son Excellence le Premier ministre, waxaa lama baahnaba. La Direction générale des douanes, pas besoin. Waxa weeyaan service de douane-ku waxa weeyaan waa protection qui protège le peuple djiboutien, amba wixii dalkayaga annaga na soo galaya, annaga na dhaafaya ayay douane-ku protégeyaan, nolosha bini'aadankay ilaaliyaan. Waxa weeyaan ma garanay Jabuuti inay jirtee ya commerçant-ga waa kala laba. Commerçant waxaa jira waddankun ka dhex shaqaysta oo warqadiisun inuu waddanka ka dhex shaqaysto uu yahay oo intaa uu dhaafin, limite bay leedahay. Iyo waxaa jira de commerçant international oo dibidaha wax ka keena. Bon, douane-ku maxay ilaaliyaan? Waxay ilaaliyaan les produits qui rentrent la République de Djibouti. Est-ce que c'est consommable pour le peuple djiboutien ou bien ou pas? Wixii maaragtay infection maaragtay secondaire lahayn. Maanta adduunka waxaa lagu sameeyaa cunto fara badan oo maaragtay fake ah oo waxba ka jirinba. Tamaad hadduu yahay tamaad baa muu samaysay ba tamaad, naalo hadduu yahay naalo maaha, bariis hadduu yahay bariis maaha. Cuntadii fake-ga maanta adduunka ku badan. Marka douane-kan maxay sameeyaan? Qoladan alaabta soo dejinaysa, qolada douane-ku waxay xaq u leedahay inay conteneur-ka ka shakiyaan, meel ay joojiyaan, ay furaan, ay qofka fur lagu dhahdo furo, et puis kartoon kala soo baxaan oo xaggaa wixii lagu sameyn lahaa lagu sameeyo, kadib markaa oo la siiyo amba feu vert, wixii waa cunto consommable, waa top u gali karaya. Marka maxaa la sameeyaa weeyaan? Kartoonkii iyaa xabaddii qofkii commerçant keenay ee laga qaaday ee la furay waxaa qaadanaysaa douane-kaa qaadanaya oo waa laga iibsanayaa. Marka alaabtiisina loo sii daynaya xabadda kartoonka isaga loo micnaydo, waxaa iibsanaya qolada douane-ka iibsanaya. In xabadii la testeeyey xaggu ka soo galo wixii archive baa la sameynaya conteneur-ka haddaad keeno alaabta sidee sidaa oona waxaynaan egnay cuntadu waa consommable, meel baa la dhigayaa. Xabadda kartoonka laga saarna qofkii commerçant-ka lacagta la siinaya. Après isaguna magaaladii buu gelinayaa, wuu iibinayaa. Waa wax douane-ku uu shaqadiisa tahay. Wixii xun ee dalka soo galaya douane-ku inuu il peut convoquer, meel buu iska dhigi karayaa, uu xidhi karayaa qofkaana. Qolada douane-ku maxkamad baa la mari kartaa.
Waxay ka qaadi kartaa xitaa qofkan hadduu soo geliyo alaab xun ina permis-ga dhan ku shaqaysto, amba dee licence, amba sidaa loo yaqaano permis annaga u naqaano ee des commerçant-ga, inaa qofka lagala noqon karo, parce que cette personne, il est risque pour le peuple. Cunto xun buu soo gelinayaa amba alaab xun buu soo gelinayaa oo ummadda dhibaysa. Marka aan qolada diwaanka aan eego, ce sont des gens qui protègent leur peuple, rag iyo dumarba. Marka anigu aad baan horta nii hambalinayaa inaa waddankiina ilaalisiin. RBB-du berri bay soconaysaa hadduu Ilaahay dhahdo, laakiin inigu ma soconaysiin. Inigu mar walba waddanku nii baahan yahay, shicibkaa nii baahan mar walba inaa mar walba aad si daacada u shaqaysiin. Marka anigu run ahaantii inta shaqada wanaagsan aad aad baan nii mahadinayaa dalka sidaa u ilaalisiin. Waxa weeyaan ina way jirtaa qolada duwaanka soo gelaysa caanaha jumjumka iyo caana yamaniga oo calaosaan Jabuuti intaa loo la soo geliyo dib loo iibiyo oo way jiraan. Marka qolo waxaa jira jaadka soo gelisa calaosaan oo qolada duwaanka ka mid ah oo calaaosaanna iibisaa jira. Marka xitaa waxaa jira taswiro ayaan hayaa, xitaa waxaa jira baasboorka maaragtay ee fake-ga la sameeyo ee waddanka lagu iibiyo, iyaguna way jiraan. Iminka par exemple, igala lahaada, waxaan hayaa document. Iminka waxaan hayaa qolada par exemple ee duwaanka, Yaxya Cumar Yuusuf oo Yaxye maaragtay yaa jira oo adjoint wuxuu yahay, Faarax buu adjoint u yahay. Faarax Cumar Xidi, c'est le chef de brigade de douane ayuu yahay, de cheminée-ga qolada chemin de fer-ka. Iyo waxaa jira lieutenant Moxamed Xuseen. Xuseenka markaa lieutenant, waxaan jeedaa lieutenant Maxamedku, Maxamed Xuseen, lieutenant-gaas waxa weeyaan wuxuu mas-uul ka yahay maaragtay, isaguna waa immigrationga ayuu joogaa meesha. Marka nimankan waa niman anusaan xaggan aan ku hayo in qui font la corruption dans la République de Djibouti. Passeport iibiyaan qoladan duwaankan sheegano, Yaxye Cumarkiyan ragga la sheegayo, caana jumjumkay soo geliyaan, jaadkay soo geliyaan, waxyaalo badan oo wadanku RBB-du xitaa mamnuucay ka dhigtay soo geliyaan oo wadankay ku iibiyaan. Waxa weeyaan inaa waxan laga joogsado corruptionka iyo xaaraan qaadatada iyo maaragtay xaggan lacag ka qaadkan alaabu sii daa, shicibkiina wax bay ku noqonayaan. Caana jumjumka iyo waxanba waa la geray, waxba ma leh, laakiin jaadka waa dhib weeyaan, aad ba uu dhib u yahay jaadku. Marka anigu waxaan odhanayaa in inta duwaanka ee reer Jabuuti u shaqaynaysa, dalkooga u shaqaynaya, walaalayaal, sidaa Ilaahay nagu ilaaliyo. Ma inta xun ee maaragtay corruptionka iyo passport iibis iyo maaragtay de iyo maaragtay dee dhibaato badan sameynaya, waddankii wixii la mamnuucay soo gelinaya, waxaa weeyaan shaqadiina si fiican uma haysatiin. Dalkana halis baa u tihiin, shicibkana halis baa u tihiin, naftiidana halis baa u tihiin. Marka waddanka inaad taa lagu joojino waa muhiim. Waxaa weeyaan xaaraanta ka dheeraada, cadaalad ku shaqeeya. Waan isku ognaa dulmi inuu jiro. Qofkaad adigu sii deyn weydaad aad ku aragtay dhibaato inuu waddanku wuxuu alaabtu sidaba dhibaato tahay, yaa lagula soo hadlay leeya u sii daa, maxaa kaa galaadi oo ku kaloo sheefo amba ku kaloo minister baa kula soo hadlayba sii daa ku oranaya.
Laa adiga waxaa kugu dhacaysaa, maaragtay, désespéré baa noqonaysaa. Shaqadii baad leedahay, adad leedahay bafankulo, sidaa doontid baa wada wadaysaa shaqadii. Waan ogahay, way jirtaa. Waxaad aad qabatay, aad tiri waxaan dalka halis buu yahay, ayuu minister amba minister inankiisa amba cousinkiisa amba ku kaloo galoon kale sida kaa awood sare u imanaya, ama ninkaa sare sii daa, amba gabadhkaa sare sii daa kula dad maxaa kaa galaado? Waayo iyadiina gubbay qaadanaysa amba gubbuu qaadanayaa. Dalkana halista badanka waxaa geliyay waddankeena waxaas weeyaan. Marka anoo ni hambalinaya in waddan walba meeshaan iminkaanu immigré ku yahay, dee dad sideenun baa hagaajistay. Xaggan ma jiro anigu lieutenant baan ahayo, kabtan baan ahayo, commandant général baan ahay, ma jiro. Xaggan waa adiga arkay videoyaasha YouTubada, kabtan dhan, colonel dhan baa la qabtaa isagoo sakhraansan, oo booliis yaroo kabraa la qabtaa oo ku dhahda monsieur waa sakhraansanta, ma wadi kartid. Lendemain shaqada waa laga eriyey ninka kabtanka amba généralka, maba jiraba, uf, waa la waayey. Titreka hadda titreka waayaaba khalaas. Haddeed wuxuu ka shaqeynaya meel warehouse la idhaahdo, 350 buu toddobaadkii qaadanayaa. Ninkii qaadanayay $2,000, $3,000 toddobaadkii oo dhamaatay nolosha, careerkiisu baabiyey ka dhigan tahay. Nin kasta xaggan waa hebel iyo waa in hebel ma jirto. Qof kasta shaqadiisa si wanaagsan uu shaqaystaa. Waxay waddankan horumar noo dhaafiyeen waa waxaas. Annagana iska daa aqal yar la dhisto daraaddeed iyo jaad la cuno daraaddeed yaan baasabooradiina la iibinayaa oo YouTube-ka lasoo fadhiisanaya, weliba nala caayaya, laleeyahay baasaboorkii Jabuuti waa kaas, maxaa laga qaadi? Caanihiibaa la soo gelinayaa, caanaha la soo gelinayo jumjumka iyo waxan raggan soo gelinayaan ee qaar duwaanka yihiin ee meeshii la mamnuucayba oo Jabuuti lagu ka dhex iibinayo. Etoobiya baa jumjumkuuna dhaafaya, Etoobiya baa dib loo soo gelinayaa. Marka waa qoladii duwaankii chemin de ferka waxaa dib Etoobiya loogu soo gelinaya caanihii dib loogu iibinayo Jabuuti. Balaag nacam, waxyaalo corruptionkaas oo dhan baa socda ee taasna dhibaato waddanka u tahay. Waxa weeyaan qolada hadduu mishaaradaada kugu filnayn, dareeska iska dhigo, isaga teg. Shaqo kugu filan mishaaradaada waxaad ka helaysid iska doono. Je sais que la plupart shaqadu markay ay shaqo tahay, qaar waxay u tagaan mushaaruun hel, qaarna waxay u tagaan duwaankan anagu waan ku soo baxayaa, waddankayga iyo dalkayga waan u soo barto, waan ilaalin karayaa bay qaarna u shaqo tegayaan. C'est des cas différents. Iyo qaar qasab lagu shaqo geeyeyba. Dhulkan aan joogno waxaasoo dhan waxaa kala reeba itixaan baa kala reeba. Nin kastaba isagaa taga meeshuu doonayo. Minister ma geeyo, député ma geeyo, adaar ma geeyo, waxa ma geeyo, isagaa taga. Itixaan baa loo dhigay, itixaanka hadduu ka soo baxo shaqadaa u galaa. C'est tout, c'est fini. Hadduu ka soo bixi kari waayana kama soo bixi karin, de qof kale ayaa maa shaqadii qabta. Marka waxaan leeyahay reer Jabuuti, surtout qolada duwaanka, je sais que chaque département de la police, de la gendarmerie, tout, il y a des gens corrompus. Même dans le gouvernement, adii arkaya ninka dhaneemada waddanka maamula waa corrompu. Ministerada tous sont tous corrompus. Partout on a des gens corrompus. Haddana muslimiin baa noo, salaad baan tukanay, Ilaahayna wuxuuna weydiin doonaa xaaraantaa cunta, Ilaahay maalin uu ku weydiin doonaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta, shaqaysta, meel gaadha, xaaraanta ka dheeraada. As désespéré aan noqon. Alaab waa qabatay adigu, xaqi waa buuxisay, mid sii daa lagu yiri, maxaa kaa gala adigu, ama lagu hanjabay, marxabadha iska sii daa. Laakiin n'essaye pas. Qofkan wuxuu ka odhanaya war alaabtan baan ii sii daa, adiga lacagtan hoo qaada 100,000 de haddaa sii deedanu hebel baan lahayn, isagaa ii sii deen baa anigu ku odhan, hebel sii ku dha lacagta waana salaaman ku dha. Iska ilaali xaaraanta, waayo xaaraanta maalin waxaa jira aad maaragtay aad ka jawaabi karayn, aad celin karayn, aad dib u siin karayn, xaaraanta kugu adkaa doonto. Marka haddaa waana iga tahay walaalayaal, xaaraanta ka dheeraada, surtout les jeunes. Xaqaaguun mishaaradaadun iska cun, shaqee, ka caawin karaysid caawi, et la vie continue. Adduunyadan bilicda badan leh hadday ugu badato waa 100 sano waxaan gaadhayno, waan ka tegaynaa khalaas. Insha Allah khayr baan ii rajaynayaa.
Maaragtay, aad baan uga horta nii hambalyanaya qolada serviceka duwaanka, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaad dalkiina, shicibkiina u shaqaysiin. Prime Minister baan sida maaragtay Cabdulqaadir Kamil Maxamed baan yaan on a félicité. Waxa ka baxa dalkiina, shicibkiina iyo inagu dowladnimadiina aaminsanaada. Insha Allah wax walbaba way iska iman doontaa. Assalaamu calaykum.